Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Islaamka wada salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan daawaday maanta oon doonaya inaan in yar ka hadlo inan reer Soomaaliya ah oo la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaye, Hebel Barbar, muxuu ahaa, Omar Barbar, in wiilka fanaanka. Waxaan aaminsanaya inaa intiina badani daawateen oo videoyo soo dhigaya ilaa maanta oo le waa lay dilayaa oo lay qalanayaa, maxaan ku dhahda, orgaanada laygala baxayaa, waxa noocaasa ku hadlayay, xanuun ka muuqday sida uu u hadlayo. Waxaan arkay wiilkii dad badan oo ka hadlaya. Marka kelmad waxa aan aada ula yaabaa, horta Soomaalidu inta badan qofku markuu xanuunsado ama ay dhibaato ku dhacdo ay isticmaalaan oo la yidhaahdo sixir, waa la sirxay, waa la falay iyo wax noocaasa. Macnihii Soomaalidu kelmadda sixir siday uga hadlayso waxaad is odhanaysaa, talow Soomaalidu inta ay ka tiro leegtay ma sixirkay taqaana, ma dad wax sirxaba? Haddana haddii matalan aan ku idhaahdo, ay intiina daawo doonta, haddaan idhaahdo qof wax sirxa ma idinku jiraa oo ma taqaanaan sida wax loo sirxo, ma aaminsani inuu qof haa odhanaya uu jiro, mana aaminsani in dadkiina ay daawan doonaa tiradaa leeg inay ku jiraan dad wax fali kara iyo wax dadka sida wax loo sirxa yaqaana. Waxa weye diinteenna ayaa sheegtay in wax la sirxo, sixirku jiro, laakiin anigu dee waxaan aaminsanay waxaa laga yaabaa malyankii qof in qof laga helayo sidan ay Soomaalidu u odhanayso. Ee matalan haddii gabadh nin iyo gabadh isqabtaan la odhanayo midkood baa la sirxay, waxbaa la sirxay, waxbaa la falay, macnay uma jiraan wax sidaa, uma aaminsanayn sidaa wax u jiraan. Dhibta jirta waxa weeye dadka Soomaalida ah waxa inagu yar aqoonta xanuunka maskixiyan, xanuunada kala duwan ee faraha badan ee macnihi maskixiyan qofka ugu dhaca ee noocyada kala duwan leh ayaynaan aqoonsanayn oo macnihii aynan qaadan karayn baa laga yaabaa. Macnihii waynu lahaan jirna, waa ognahay, inagu waxaynu naqaanaa hal xanuun oo la yidhaah waali. Waxaa waalida macnihii waxaynu u naqaanaa markuu qofku maryaha tuuro. Wixii ka hooseeya waxaynu odhanaynaa qofkii waa la fala ama waa la sirxa, wax sidaasa. Marka horta xanuunku jirhka, siduu jirhkaaga xanuun ugu dhici karo ayuu maskaxaadaadana ugu dhici karaa. Sida xanuun jirhka aada uga xanuunsan karto ayaad maskaxdana uga xanuunsan kartaa. Marka waa inuu qofka Soomaaligii fahmo inuu xanuun uu jiro, sida xanuunka jirhku uu kala duduwan yahay inay xanuunada maskaxda ku dhacaana ay u kala duduwan yihiin una jiraan. Sida xanuunka jirhka kaaga dhacaya uu awooddaada uga baxsan yahay ayuu ka maskixiyan u dhacayaana awooddaada ka baxsan yahay. Waayo matalan markay dadku wada hadlayaan Soomaalidu waxay koreen qofkaas wuu waalan yahay, warna waad waalantahay, wuu waalan yahay, way waalatay. Matalan hadduu qofku waashay, dee wax dembiu isagu ku leeyahay ma jirto, awooddiisa wax ka baxsan weeye. Laakiin anigu waxaan aaminsanay Soomaalidu waxaan ay fal baa jira, sixir baa jira, waxaa noocaasa loo akhriyaya waa aqoon darrada inaga haysata xanuunka maskixiyana, xanuunka maskaxda ku dhaca iyo maxaanku idhahday ayaynan aqoon u lahayn. Markaa anigu inankaasi wuxuu iila eegaa qof xanuunsanaya. Bini-aadankuna asalba markay xanuunsadaan ee xanuunka maskixiinka uu ku dhaco, dadka intooda badani waxay eedeeyaan dadka ugu dhow, dadka ay asxaabta la yihiin, dadka faamiligooda ah, ee dadka isku dhow yihiin ayay eedeeyaan. Oo macnihii xanuunkunadu dee waxaa jira xanuun shakiya ood wax walba ka shakiyayso, cuntada ka shakiyaysa in wax lagugu daray, gurigaaga in wax lagu dhigdhigay. Waxaa jira dee xanuunka cabsida oo matalan qofkii oo dharkiisii gashan oo soconaya ayaa waxaa laga yaabaa gurigiisa markuu ka baxayo uu isweydiiye, ma baxdaa mise waad joogtaa? Haddaad tareenka raacdo armaa midi lagu geliyaa.
Haddii, maxaan ku dhahday, aada halkaa marto armay wax kugu dhacaan. Waxaa jira xanuun depression oo qofku maxaninku idhaahdayey uu ku dhacayo, xanuun aanad waxbaba kala jeclayn, aanad waxbaba jeclayn, jacaylku kaa tegayo, inaad isqurxisaa kaa tegayso, inaad odaygaaga jeclaataa kaa tegayso, inaad ilmahaaga jeclaataa kaa tegayso, oo wax macni waxbaba aanay waxba kula ahayn. Waxaa jira xanuun schizophrenia-ga kaasoo la yidhaahdo, oo qofku xitaa uu jaamacad ka bixi karo, laakiin ahna xanuunada ugu khatarsan. Markaa Soomaalida waa inaynu fahnay inuu jiro qofku jidh ahaanna u xanuunsan karo, maskixiyana uu u xanuunsan karo. Inankaas anigu ma aaminsanin in la falay iyo waxaa toonee. Waxa weeyaan waxaa dhici karta inuu xanuun Alla keenay oo maskixiina uu ku yimi. Waxaana jirta wiilka waraysi laga qaaday oo Hereeri uu ka qaaday, wuxuu u sheegay in uu muddo maalmo ah xanuunsanayo oo waala, siduu asagu sheegay. Marka waxaa dhici karta inuu iska lahaa xanuun marna qabta, marna uu ka ladnaado. Waxaa dhici karta inuu hadda xanuun macnihii uu kusoo booday. Marka dadkan Soomaalida eele waxbaa la falay, waxbaa la sirxay, waxaan leeyahay ilmaad reer ku dambaabina dadka uu inankaasi soo hadal qaaday. Maxaan ku leeyahay, xanuunaduna way jiraane, macnihii aan ogaano inay xanuuno maskixiini jiraan, adiga kula kulmi kara, aniga ila kulmi kara, awoodeennana aan ku jirin. Oo dadku sida qofka maskixiyan u xanuunsada ay u caayaan, waxa habboon in laga gudbo. Xanuunadan maskaxduna waxay kala leeleeyihiin, dee qaybay kala leeyihiin, waa kala sahlanaan yihiin. Qaar baa lagu dhashaa oo caruurtu reeraha qaar ay u leeyihiin hiddo, oo maxaan ku dhahday, laga yaaba inay reer ama laba qof ka xanuunsadaan ama saddex qof ka xanuunsanayaan, laakiin marar ay ladnaan karaan, marna ay aada u xanuunsan karaan. Markaa Soomaalida waxaa looga baahan yahay inaynu fahanno xanuunka maskixiyanka ah inuu la mid yahay xanuunka jidhka ah, jidhka ku dhaca iyo ka maskaxda ku dhaca macni ay isku mid yihiin, labaduba ay Ilaahay qadarkiisa ay ku imanayaan, waxna ay sababaan. Ma fahantay? Maskixiya, xanuunada maskaxda qaar waa lagu dhashaa, qaar waxay khatar ku jirta dhalinyaradu. Hadda Soomaalida oo kale waxaa loo dhaya waa qof dhalinyara, maxaa ka khaldan? Laakiin dhalinyaradu waxaa jirta waqti ay xanuunka u nugul yihiin, xanuunada maskixiyanka ay u nugul yihiin, waqtiga ay teen age-ka la yidhaahdo, xanuunada way u nugul yihiin maskixiyanka. Dumarku markuu hormoonkoodu isbedelo, umusha ay yihiin, uurka ay leeyihiin, way u nugul yihiin xanuunka maskixiyanka. Marka waxaa aniga ila tahay inankaasi darallo u xanuunsaday, Ilaahay subxaana qaadirkii hadda weeyo. Ta kale, waxaan arkayaa dad badan oo leh wadankii ha lagu celiyo. Qof kasta oo qof ka xanuunsanayo, dee mid wadankii degan maan sheegin, laakiin ku halkan jooga, anugu waxaan olahaa qofowna ilmahaaga ama ehelkaaga oo maskixiyan u xanuunsanaya wadankii ha ku celine, halkan kula tacaal. Halkan wuxuu heli karaa, maxaan ku dhahdayey, caawimo badan buu heli karaa, dawo ahaan, dhaqaale ahaan, hoy ahaan. Marka durba dad baan arkayaa le lacag ha la guro, ha la diro, ha la dhoofiyo, wax noocaase. Hadduu ninkaasi sharci haysto, videoga waxaan gelinayaa Facebooka. Hadduu ninkaasi sharci haysto, dadka tolkiisa iyo ehelkiisa ahow, ha celinina ee halkuu joogo kula tacaal. Xanuunadana dadka Soomaalida ah, xanuunka maskaxiyanka ana waxaa habboon inaad fahantaan oo qofka haddii aada aragto inaanu sidiisii hore ahayn, cabsi dareemayo, maxaan ku dhahdaye, iyo waxyaabaha muujinaya inuu maskixiyan u xanuunsanayo, intaanu meel khatara gaadhin caawimo u raadisto, caawimo u raadiya. Marka anuu Ilaahay horta inanka waxaan uga baryayaa In uu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Laakiin waxaan aada iyo aada u dhibsanayaa Soomaalida fideoyadiisii wareejinaysa ee macnii sida naxariis darada jees jeesku ku jiro ama ka faa-iidaysigu ku jiro inanka u wadwada fideoyadiisa. Ragga durba isla markiiba, alla Soomaali Ilaahay ha u gargaaro, isla markiiba ooday soo jabiye, iyada oo qaarkood badan aanay naxariiska ahayn ee maxaanku idhahdaa ka faa-iideysasho iyo dhaqaale ku raadin ay ka tahay. Marka Ilaahay ha caafiyo dadka Soomaalida ana. Walaalayaal, xanuunka maskaxiyanku waxaa inoogu dhici karaa sida jidhkaba ugu dhaco, waana la daweyn karaa, ama diin ha lagu daweeyo ama maxaanku idhahday ha lagu daweeyo, ama ha lagu daweeyo maxaanku idhahday dawo caadiya oo macnihi psychologue loo geeyo. Waa la daweyn karaa. Dad badanoo macnihi dee xanuunsadayna waa horta bini-aadankanba dad majority qof aanu xanuun maskixiyani waqtiya soo marin ma jiro. Macnihi laakiin waa kala fudud yahay oo de xanuun waxaa la sheegaa 6 bilood marka uu ku hayo xanuunku ayaad odhan kartaa xanuun maskixiyanaba ay haya, laakiin qof kasta maalmo waa xanuunsan karaa, waa la soo gudboonaan kartaa. Dad badan baa intay xanuunsadaan haddana macni aan dib u xanuunsan intay maalmo xanuunsanayaan. Marka inanka waxaan le Ilaahay ha u gargaaro oo Allaha caafiyo. Soomaalidana waxaan aa leedin waxbaa la falay, waxbaa la sirxay, ummadda ka yareeya. Dadkan Soomaalidii ma aaminsani inay yihiin dad sixir iyo falal iyo balaayo yaqaanee. Sida diintu inoo sheegtay waa jiraan, laakiin dee waxaa laga yaabaa malyankii ayuu qof ka mida ayuu xanuunkaasi qabtaa. Waxaan xasuustaanoo yar ayaa inanba reerba maxaan ku dhahday inanba xanuunsan jirtay. Marka faalisiya waxbay u tagtaa. Marka anu waa yaroo sheekada dhegeysanay. Marka waxay leedahay faalisadaan u tagaaba wuxun bay odhanaysaa gabadha aabbahabaa ku fashay iyo gabadha aabbahabaa ku sixirtay. Marka waxa weye xitaa dadkii baa la isku diraya, qof aan waxba cidna aan yeelin ayaa ummadii lagu diraya, la odhanaya waxbuu sirxay iyo waxbuu falay. Marka Ilaahay inanka ha gaaro. Dadka Soomaalidana waxaan leeyahay xanuunka maskixiyanka ah akhrista, barta dadka maxaanku idhahday ehelkiina ana haddii aad dareentaan inay wax ka yaro khaldayin ama saaxiibtiina caawimo u raadiya intaanu ku fogaanin xanuunku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.